Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay aqoon isweydaarsi qabsoomay muddo 2 maalmood ah, kaasoo ku saabsanaa horumarinta arrimaha cadaaladda carruurta iyo ka hortagista tacadiyada loo geysto carruurta. Shirkan ayaa waxaa lagu baranayay ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan bahda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida maxkamadaha, asluubta, xeer ilaalinta, booliska, ururada qareennada iyo bulshada rayidka. Shirkan socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa looga goon lahaa kor u qaadista hanaanka lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sida uu faahfaahinayo Xuseen Ismaaciil Maxamuud oo ah la taliye sare arrimaha xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waanaga maalmahan kusoo jirnay hawl training oo adag. Marka mar kasta wasaaradda cadaaladda heer federaal iyo heer state labaduba si xoogan bay markasta u wada shaqeeyaan, howlo badan waan ka wada shaqeynaa. Marka shirkeena maanta wuxuu daaran yahay oo aynu xoogga saaran waxa weeyaan in coordination meeting ahaan iskugu nimaadno oo aynu ka hadalno caqabadaha jira iyo, maxaan ku dhahdaye, sida xaaladaha kala duwan ee ka jira stateka ee dhinaca caruurta, taasoo ah cadaaladda caruurta iyo sidii aynu kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu iskaga kaashan lahayn labada dhinacba. Xeerar baa jira cusub, siyaasado cusub baa jira oo la sameeyo, dhaqangalkooda iyo ansixintooda hadday baarlamaanada hor yaalaan iyo haddii gacanta lagu hayaba, waxaasoo dhan sidii aynu u kala war qaadan lahayn. Marka hadda shirkan wuxuu daaran yahay inaynu xoogga saarno aynu ka hadalno bal sideeba laamaheenu iskugu xidhan yihiin. Matalo kale, marka la joogo Koonfur Galbeed, laamaha caruurta ka shaqeeya wasaarado badan baad ogta inay ka shaqeeyaan, xafiisyo kala duwan oo kamid a ciidamada ka shaqeeya, macnaha NGO-yaa jira ka shaqeeya ama hay-ado kala duwan. Sidee u wada shaqeeyaan? Wada shaqayntu siday tahay? Maxaa laga bedeli karaa? Sidee kor loogu qaadi karaa? Ma la isu xidhan yahay oo si fiican ma la iskugu xidhan yahay, mise wax ka bedel ba u baahan tahay? Nacamti markasta waa in caqabadahaasoo kale la iska wareysa iyo wixii siyaasada ee muhiima ee ay tahay in la isla wadaago. Marka intaasaynu ka hadlanaa. Agaasimihii ma u malayna hadduu inaga soo gaari waayo, waynu iska sii wadananaa, shir wasiirkay ku wada jiraan. Hadduu inaga soo gaadhana alxamdulilah, laakiin maadaama aynu daalanahay, howlo kala baryahan o dhan soo wadna, waxaa fiican bay ila tahay inaynu iska sii gabagabaysanayno wadano.
Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.